Dallad noqon doonta madal kulmisa dumarka ku jira isla markaasina ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya looga daahfuray magaalada Hargeysa, taasoo loogu talagalay inay dhiirigeliso horumarinta iyo kobcinta fududaynta helitaanka dumarka ee maaliyadda ee access to finance, si kor loogu qaado dhaqaalaha dalka. Dallada dumarka dhaqaalaha ku jira ee Somaliland oo dhismaheeda iyo asaaskeedaba uu ka soo shaqeeyey ururka baananka Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SLBA, waxaa madasha lagu daahfurayay ka qayb galay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha ururka bangiyada Somaliland Khaliif Sheekh Cumar, xubno ka socday golaha wasiirada, ururada bulshada rayid, ururada dumarka ee ganacsatadu ay ku midaysan yihiin, xarumaha maalgelinta yaryar sameeya, qaar ka mida shirkadaha caymiska iyo qaybaha kala duwan ee dumarka ku jira arrimaha dhaqaalaha ee Somaliland. Maryan Sacad oo ku hadlaysay afka dalladani dumarka dhaqaalaha ku jira ee Somaliland ayaa ugu horreyn sharaxday ujeeddada dalladda.
Maanta waxaan xadhigga ka jaraynaa oo aynu furaynaa mashruuc khaas u ah horumarinta, aqooneynta, taabagelinta systemka Women in Finance. Baananka privateka ah iyo kuwa governmentkaaba waxaanu ka codsanaynaa inay soo dhaweeyaan wada shaqaynta SWIFT, oy soo dhaweeyaan horumarka hooyada maanta suuqa joogta.
Agaasime ku-xigeenka arrimaha sharciga ee Baanka Dhexe ee Somaliland Mune Maxamed Cartan ayaa iyaduna waxay sharaxday muhiimadda ay dalladani u yeelan doonto dumarka iyo doorka Baanka Dhexe ee fududaynta arrimaha maalgelinta.
Doorka dumarku ay ka qaataan keliya kama qaataan guud ahaan dhaqaalaha dalkeena, waxay kaga jiraan qeybo kala duwan, ha noqotee qeybtii beeraha, ha noqotee qeybtii ganacsiga iyo qeyb kasta oo bulshadu ay wax ku noqon lahayd. Haddaan la wada shaqayn dowlad iyo financial institution iyo bulshadeena imika dumarka ee halkan fadhida, horumar lama gaadhayo. Markaa guud ahaan inagoo isku duuban, si aan women in finance in Somaliland aan kor ugu qaadno, waa inaan u jihaysanaa ama qeyb weyn uga qaadanaa sidii inagoo isku duuban saddexdeeda sectorba aan u gaadhi lahayn in ay helaan dumarku access to finance.
Qaar ka mid ah haweenka ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo dalladaha ay ku midoobeen dumarka ganacsiyada kala duwan ku jira oo halkaasi hadalla ka jeediya ayaa soo dhoweeyey dalladani kulmin doonta dumarka dhaqaalaha ku jira. Qaar ka mid ah haweenka ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo dalladaha ay ku midoobeen dumarka ganacsiyada kala duwan ku jira oo halkaasi hadalla ka jeediya ayaa soo dhoweeyey dalladani kulmin doonta dumarka dhaqaalaha ku jira.
Maanta waa xaflad lagu furayo laguna shaacinayo madasheena halkaa ku qoran in ay haweenka Somaliland ay samaysteen Somaliland Women Finance Initiatives oo ka shaqayn doona, hadafkiisuna uu yahay kor u qaadista, kobcinta dhaqaalaha haweenka dhan kasta, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadaha ay bangiyadu inoo hayaan, fursadaha hay'aduhu inoo hayaan iyo aqoonteenu u baahannahay.
In badan baa waxaana la yidhahdaa, maxaa ku dhacay waay dumarkii meeye? Wax dumar finance ganacsiyo ay leeyihiin oonu maalgelino way yartaa. Way jiraan qaar aanu maalgelinay xilliyadii hore, aanu weliba lacagaha yaryar bixin jiray. Halkan bay maanta inala joogaan, aanu ku faraxsanahay inay weli ganacsiyadoodii u socdaan.
Dumarku waxay door muhiima ka ciyaareen ilaa waqtigii Somaliland dib u dhismaysay inay qayb ka qaataan dhaqaalaha iyo kororka iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxa ay gacanta ku hayaan inta badan waxyaabaha aynu inagu aynu asalka u leenahay. Ganacsadayaasha waaweyn waxay ka shaqeeyaan waxay la soo degaan, laakiin haweenku inta badan waxay ka shaqeeyaan waxyaabaha sida khudaartii oo kaleeto, suuqyadii waaweynaa oo kaleeto, ganacsiyada muhiimka u ah ee haddii aan ganacsigaa la haynin aan dadku noolaan karin ayay gacanta ku hayaan.
Annagu waxaan nahay cooperative. Cooperativeka waxaa dhaa Barwaaqo. Waxaanu nahay dad beeralaya. Runtii wax badan baanu dee dadka kusoo kordhinaa. Wax allaala waxaa suuqa fadhiista iyo waxa islaan ka bariisaysay iyo waxa oday loogu daro dheriga dadka soo saaraanu nahay, laakiin Somaliland ma oga. Qoladaa maanta noo samaysay inay dumarka soo kobciyaan aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan ahay guddoomiyaha dalladaha Danwadaag ee ka dhisan Somaliland oo dhan. Maxaan ku dhahday, baananka Somaliland saddex baan bay la shaqeeyaan.
Saleebaan Cumar oo ka socday xarumaha maalgelinta yaryar sameeya, Sacdiye Muuse Axmed oo ka socotay ururada bulshada rayidka iyo xogayaha guud ee rugta ganacsiga ee Somaliland Ibraahim Ismaaciil Cilmi ayaa iyaguna bogaadiyey dalladani loo daafuray dumarka ku jira dhaqaalaha.
Dumarku iskuma xidhnayn maanta, laakiin waxaan ka arkayaa halkan inay samaysteen dallad ka dhaxaysa oo danahooga ay kaga shaqaysanayaan. Insha Allah, wixii iminka ka dambeeyana annagu waxay noo fududaanaysaa sidii aanu dumarka ugu yeeri lahayn markan haddaan training la bixinayo, hay-aduhu ay bixinayaan, sidii aanu heli lahayn meel aanu kala xidhiidhno dumarka oo matesha arrimahooga. Marka waxaan leeyahay waxaad samayseen wax aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa.
Seejadii ay soo saareen SLBA waxaa ka mid ahaa barrierka haysta dumarka ganacsada, waxaa ka mid ah inaanay helin guarantor.
Horta waa initiative aada u wanaagsan, aada iyo aada u wanaagsan, waayo meeshaynu ka jabnay waxa weeyaan waa finance-ka, waa loo finance-ka hoose. Baanankii waxay noqdeen meelo waaweyn oo dadku marka ay galeen, especially dumarku, waaba daunting markaad istiraahdo dee gal, waa gurigaa ballaadhan oo quruxda badan oo meelaad kaga hagaagto aanad garanayn. Mashaariic badan baa dalku leeyahay oo runtii u baahnaan lahaa haddii laysu geeyo oo caqliga lagu isticmaali lahaa, runtii dalka wax ka bedeli lahaa. Waanan dhiiri gelinayaa, gacantaan idinku qabanana insha Allah bismillaahi kariim, diyaar baanu idiin nahay wixii laga qabanayo. Waa fikradii ugu wanaagsanayd aan arkay beryaha.
Waxaa xidhitaankii munaasabadda hadalla ka jeediyey guddoomiyaha ururka bangiyada ee Somaliland Khaliif Sheekh Cumar, Yurub Abiib Cabdi oo ka mida golaha wasiirada ee Somaliland iyo guddoomiyaha baanka dhexe Cali Cabdilaahi Daahir oo ballan qaaday inay si buuxda ula shaqayn doonaan dalladani kulmin doonta haweenka arrimaha dhaqaalaha ku lug leh.
Farxad gaar anige ayay tahay maanta inaan arko haweenweynihii reer Somaliland oo halkan ku daahfuraya barnaamij aad iyo aad loogu baahnaa. Runtii ururka bangiyada Somaliland, Somaliland Banking Association, muddo dheer ayuu kasoo shaqaynayay barnaamijkan. Ujeeddada loo aasaasay madashana wax kale maaha, dumarku iyaga ayaa og baahidooda aasaasiga. Marka madasha noocana waxaynu u samaynay inay haweenweynaheena reer Somaliland, aqoon-yahankooda, dhalinyartoodu ay helaan madal ay ku daadihiyaan arrimaha u gaarka. Marka waxaynu u bixinay Somaliland Women in Finance Initiative. Ujeeddada ka dambaysaana waxa weeyaan cadowgeena koowaad oo ah poverty ama gaajo oo qoysaskeena halakaysay, dalkeenna aad iyo aad u saamaysay, sidii looga bixi lahaa.
Ururkan Somaliland Women's Finance waan soo dhaweynaya run ahaantii aad iyo aad, waana wax fursadayn badan aynu sugaynay. Waxaa kaloo aad iyo aad u cajiiba inay hablo yaryaroo da-doodu ay aad u yar tahay oo carruur yaryari ay barnaamijkan sida looga yeedhay ay kasoo shaqeeyeen. Waxaan odhan karaa waxay u dadaaleen markay arkeen ina loo baahan yahay, iyagoo maskax aad iyo aad u fiicanna keenay. Waan hambalyaynayaa hablaha kasoo shaqeeyey.
Madal aad iyo aad u qiimo badan oo ah amba ku daahfurayno Somaliland Women in Finance, dalladan amba madashan oo aynu ugu talagalnay inaynu ku kobcino dhaqaalaheenna, aqoonteenna, gaar ahaan haweenkeenna. Diyaarna waxaanu u nahay runtii inaanu isbarbar taagno Somaliland Women in Finance Initiative-ka la sameeyey, inaanu garab istaagno, inaanu la shaqayno, in wixii caqabadee jira si wada jira aynu u suulino. Diyaar baanu nahay, waayo waxaynu nidhi waa dhaqaalaheennii, waxaynu nidhi waa jiritaankeenii, waxaynu nidhi waxa weeye halka keliya Somaliland ay ka hana qaadi kartaa inaynu hoos u eegno haweenka.
Ugu dambaynna waxaa munaasabadani abaalmarino iyo shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey dadkii ka soo shaqeeyey dhismaha dalladani haweenka ku jira arrimaha dhaqaalaha iyo ururka bangiyada Somaliland ee SLBA.